Dhaliilaha rubicii 9-ka bilood qiimeyntii aan sameynay waan arkaynay gaabiska inuu jiray. Mashaariicda laftooda dhammaantood mada aha, laakiin qaar kuwa halbowlaha sida waddada iyo ay ka mid yihiin ayagana wuu jiray. Laakiin intan dambe 9-ka bilood wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaq baa fiican baa ka socday oo laba wadday iskugu jiraan, mid xafiiska fulinayo, midna magaalada ee fulinaysay. Ta xafiiska inta badan caqabo badan baa jiray muddo 2 sano ka badan, oo saddex wadday ahaayeen, laba way dhammaadeen. Middaa marka marba sabab unbaa noqonaysay, mar hala ballaariyaa la yidhi designka, waa kii markii maalinka hore qiimeyntana way taagnaydun. Hadda halkay maraysay u dambeysay waxa weeyaan waxaa caqabada hadda teeleega iyo mabrahaylka tiirarkooda in laga saaro, guryaha badankoodina waa la dumiyey. Tan maamulka magaalada uu wada ayagu xawaaro fiican bay hadda ku qabteen, hadda kol dhow bay bilaabeen, laakiin xawaaro badan fiican bay ku wadeen. Laftaydi waan tegey, waa dhaliilo jiro markaa oo xilligiisii maadaama aan lagu bilaabin shaqada, marka walaac badan baan ka qabnay UIDP da barnaamijkeeda maadaama lagu waday asagana in ay hawsha ku dhammaanay, laakiin meerku wuxuu ku adkeysanayay inuu ka gaarsiin karayo 20-kaana eegi doona hadduu Ilaahi ilaaho. Dhinaca ka warhaynta cabashooyinka shacabka oo sida noo muuqatay aan wax fiican laga qabanin, taa inaan yar fahmo specifica cabashada waxay yihiin, ma adeega dhankiisa la xidhiidhaa mise dhanka mashaariicda la xidhiidhaa? Haddaan yar fahmo way fiicnaan lahayd inaan ka jawaabo. Inta badan anagu waa taakulayn iyo dabagal waxaan u samaynaynaa magaalooyinka, iyagaa hawshan iska leh. Way jiraan waddooyinku markay jiitamayaan, Dhagax Buurba keliya maahan. Dhagax Buurna waddooyinka laba ka mid ah ayaa aada u jiitamay. Marka cabashadu dadku gar baa la odhan karaya, laakiin wax baa la isku haystay, laga yaaba inay cabashadan la xidhiidho compensationka wixii loo qiimeeyey uu ahaa waddada hadda ilaa 800 mitir ee magaalada dhex marayso, qaybta bakhaarada iyo suuqada ahaa duminteeda caqabad badan baa maamulkii anaga baan kala kulanay. Cabashada u badan halkaasay ka waxaysan tahay, waqti adag bay qaatay. Wixii marka lagu qanci waayey, dee wixii u qornaa sharciga loo go'aamiyey ku qanci waayeen, meelaha qaarkood in xoog la isticmaala bay qasabtay. Marka waxoogoo waxaa guux badan baa ka dhex jira marka maamulka iyo iyagu arrintaa waddada darteed. Ilaa shan gurin hadda weliba way taagan yihiin, xoog in lagu galanay waxaysan yihiin. Marka kolley halkaasay ka dhalatay, wayna dhacaanba ma fiicno xidhiirka mashaariicdana soo jiidantay darteed. Iyo dhibta ugu weyna waxay ka imanaysay compensationka inaan dadka ku qanacsanayn oo ay rabaan suuqa ratekiisii, nidaamka qaabka u yaalana waxa la qiimeeyey ee soo yaallo dhismaha la dhistay injineerada ay ku qiimeeyaan baa wax lagu bixinaya. Marka caqabaddaa way soo jirtay, waana tan howlaha guud uu hayo oo kaleeta dee 2 sanay taagnayd. Marka kolley bulshadu cabashadeedaas waa garaa, waa adeegyadana inta badanba sidii la rabay ma yaalaan. Marka waan ka garaabaynaa inaan la saxo, inaan hadda kadib ayagu kala hadalnun bay noqonaysaa. Mashruucan cadastralka ee uu jiraa mudduu qaataa cadastralka in la qabto, wax wakti gaaban ku qaadan maayo, data la aruurinaya, almost sanad ku dhowaad buu qaadanayaa. Annagu xagga annaga sida uu hadda marayo 50% iyo wax buu u marayaa, si fiican buu u socdaa. Weli laba shaqaa la isku garab wadaa oo LEDB maxaa la dhahdo, xaafadeyntii iyo datihii aruurintiisii bay isku socdaan. Federaalkan anagoo la kaashanayna ilaa laba jeer hearingka waan samaynay, hadda markii saddexaad buu u ballansan yahay inuu sanadka kale u wareegana qorshuhu saasuu noogu jira. Anagu marka uma aragno caqabad. Miisaaniyadda aan u qabanay aan ku talagalnay inuu absorb gareeyo uu ku qaato ma aynan suurtagelin shaqada darteed. Kolley percentageku marayo waxaan filayaa laba jeer baan hadda tii horeysan ugu qaatay, tii labaad ba hadda wiigan aan soo dhaafnay aan siinay roundigii labaad. Qiimeyntii aan u dambeynay aan samaynay 50 iyo xooga buu marayay hadda, laakiin reportka kolley weli qiimeyn baan u ballansannahay inaan dhegaysano. Lixdameeyey wuu soo gaadhayaa, Dayib baa supervise garaynaye. Fulinta mashaariicda 2015-ka wuu hooseeyey magaalada Dhagaxbuur, dhammaan way wada socdeen. Galdalooyinka soo jireenka ee gowraca magaaladu way gaadhay. Arrintan anagu waan ku baraarugsannahay, ayagana kulley cabashay ka muujinayeen. Gowraca iyo goobta qashinkaba Naqshadaan u sameynaa annaga xafiiskayga waajibaadka la jiro waa inaan naqshad u sameynaa. Gowrac oo kale magaalooyinka uu ka xoog badan yahay lacagtooda, walo ay miisaaniyad leeyihiin, ayaga ahayd inay samaystaan, waxay ku adag tahay. Naqshadihii iyo saytigii cusbaa waa loo sameeyey qashinka iyo gowracabo, laakiin miisaaniyad darteed bay annaga iyo ayagaba igunu suurtagal weyd in la qabsado. Marka waa arrin jirta weeyaan. Mashruuca buundada jidka Awaare, mashruucaas jimcihii aan soo dhaafnay buu qorshe annaga ah inuu gabagaboobo. Injineerkii hadduu joogo isagaa comment garaynhayo. Waxaa ka dhiman wax aada u yar buu ahaa oo lagu xalxali karayo. Marka jimcihii bay ahayd inaan soo dhaafnay inuu gabagaboobo. Haddii uuna gabagoobinna kolley dabagal intaan ku samayn inuu gaboobay noqonaysaa. Arrinta cadastralka, Qabridahar model bay noo tahay. Cadastralka ugu dhammaaday. Caqabadda laakiin jirtay baa waxay ahayd, heshiisku wuxuu ahaa markay magaalada cadastralka dhammaato in heer deegaan xafiiskan ah uu u sameeyo hardwarekii iyo softwarekii uu u gaday ahayd, laakiin miisaaniyadiiba laguma darin 2016ka. Marka shaqadii oo dhammaatay oo model ah oo runtii wax lagu faani kara ahaa oo ilaa 8000 inta parcel ay Qabridahar leedahay la garanaya maanta, inta la degan yahay sharciyaysan, inta bannaan oo magaalada keliya aan maanta investment dad dhul la siin karaya ay tahay. Qorshihii xafiiskan ayaan 2016ka loogu darin. Hase ahaatee hadda waxaan sameynay in dib u eegis markaan ku yar sameynay miisaaniyaddu, hadda hardwarekii waan u gadnay, softwarena 15 magaalo waddanka lagaga sameynhayo oo kamisi laga leeyahayna heshiis baan la galnay. Waxaan rajaynaynaa in sanaydan dhexdeeda la bilaabi doono, rubacaa dambena uu ku dhammaan doono. Marka in systemkii loogu shubo datagii waa diyaar, wixii laga rabay xafiiskani oon qorshaha miisaaniyadda loogu darin bay caqabadaha ka ahayd. Marka waa gartood halkaa.